Siyaasaddu maaha ha ka dhigin buurihii Garowe iyo kuwii Boosaa lagu soo xidha. Xiniyaad si ay kaga degisay ninkii Daarooda hubka aad xaleena toban tobanka habeen ku seexanaysay oo aad kula garnaqsanaysaad beesha caalamka ula horfadhiyaad lahayd, kaalay Muqdisho imaanoo hub sitee ila garnaqso, xalanay kula garnaqso. Caawa intaad nin raga iska dhigto, xusbi samaysato, orod Hawiye Muqdisho kula gartan saan anigu u tegay aan kula gartamayo. Orod shalay Farmaajo waad ku dhiiranaysay, hub iyo rasaas baad riranaysay. Hadda intaad hub iyo rasaas iyo ciidan sii kaxaysato, Xamar tagoo, Xalana Qaramada Midoobay ugu tago, dacwadaada u dhiibo oo dacwadaada ha ka weynaato Daaroodnimo. Meesha xusbiyaa loo gudbay, doorasho qaran baa la aaday. Baarlamaan waxaa ma dooranayo qof iyo cod. Soomaali ninkii waddan iyo ninkii weji u galay bay dooranaysaa.
Anigu marka ina adeer, anigu anoon adigana kugu tiirsanayn, cid kalena ku tiirsanayn baa Soomaali wax la qaybsan jiray. Haddana diyaar wax inaan la qaybsado. Haddii laakiinse adigu aad rabti inaad waa soo dhigaya, xaasha lillah, kelmaddaas kusoo gabagabeynaya garaad. Haddii maanta aad diyaar u tahay inaad iga hoos baxdid, kolley nin iga hoos baxay sidiisa u hadlaysaa. Ninka ragga siyaasaddu waa sidee? Waa loola in lagaa dareema nin haddii Ilaahay kuu ciishaysan oo gacan lagu hayay oo maanta soo fakaday sidiisa ha u dhaqmi. Nin laandheero ah oo hartiya oo nin adeerkiisoo la siman cadkiisa dhinac ka raadsanayay sidiisa u dhaqan. Laakiin nin la haystay oo soo fakaday sidiisa ha u dhaqmi. Neef 20 bari xirnaa oo cawska ka afbuuxsanayay sidiisa ha u dhaqmi. In adeer sidii nin laandheero ah oo hartiya oo siyaasadda dhinaciisa ka soo gala u dhaqan. Laakiin kursiga gudoomiyaha baarlamaanka
Soo gaagaabiyo, soo gaagaabiyo.
Inaad kabaha kaa waaweyn xidhatana waa kugu khalad. Aan runta kuu sheegaya, my brother. Waxaad leedahay Xasan Sheikh Daarood, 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 Daarood waad ku duushay. Halkaa erey baan kaa leeyahay: Daarood waad ku duushay. Nin ugaadeenoo dagaalamayo, Etoobiyaan la dagaalamaya, madaxmaar gacanta u gelisay, noloshiisa geerisii la hadda lahayn inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Daarood duulimaadkaad ku hadhay aad ka reebatay waa kee? Kee weeye Daaroodkan aad leedahay kuma duulin? Miyaadan nin intuu kuu soo marti tegey, kuu soo magangalyay doontay, ka soo carray dhulkiisii, la soo eryaday, miyaa intuu damiir ilmaadeertinimo intuu kaa soo doorbiday, uu kaa nafbiday oo isir walaalkaabaa halkan degan, miyaadan Etoobiyaan ka iibsan? Miyaadan Etoobiyaan u dhoofin? Daaroodkaan wax yeelin waa kee? Wiil yar baa tahay, siyaasadda baro. Waxaad ugu tii Daarood waxba ma yeelin. Ninkii Daarood ugu qiimaha badnaa, ugu daacadsanaa baad gacantaada ku dishay. Waxaad dishay Cali Sharmaaka oo adeerka ahaa, isla majeerteenkaaga ahaa. Daarood kuma diilin baadna leedahay. Siyaad Barre dee Soomaalinimay Daaroodna kursigaa ku fadhiyey. Kaad ku duulaysay, ciidankiisa leynaysay, Daarood buu ahaatay. Brother, waxaa laguu dhiibay toobiga. Haddaba u soo noqonaya toobigan lagu yiri Xasan Sheekh baa guddoomiyihii noqday, guddoomiyihii labaadna wuxuu noqday ninka la yihahdo ku-xigeen, guddoomiyihii xusbigana wuxuu noqday ninka la yihahdo Lafta Gareen, ninka kale Odawaana waxaasuu noqday baa tiri. Horta niyow, Soomaaliya boqolaal siyaasi baa jooga, boqolaal xusbi baa jooga. Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali Xasan Sheekh xusbigiisa layskuguma keenin. Dowladdanoo adduunka ka jirtana hal xusbi kama tartamo. Hawiye Daaroodna laguma soo koobin xusbigan ee nin walba xusbi buu la imanayaa. Danay iyo reer Puntland waa inay la yimaadaan iyagu miday guddoomiye ka yihiin oo musharax ka yihiin, iyo mid uu musharax ka yahay Isaaq oo ku-xigeenkiisa guddoomiye ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka qaadanaya. Waa in sida kursigan lagu dhaafiyey adiguna siyaasaddeed ciyaartaa, xusbi soo ciyaarsataa oo aad adiguna Hawiye dhaafisaa kursiga, nin Isaaqa keentaa, ku-xigeenka ka dhigata. Horta siyaasaddu waa taa. Inaad halkaa ka jawaabtaa loo baahnaa si aa uga jawaabto. War meeshan Xasan Sheikh Daarood ma afduubin, Hawiye ma afduubin. Farmaajo waa joogaa, Sheekh Shariif waa joogaa, xusbiyaa la leeyahay. Nin walba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xooghaye xusbi buu keensanayaa. Tartankana xusbiyaa lagu gelayaa ee reer hebelnimo lagu geli maayo. Iyo nin walba codkiisa iyo qofkiisa wuxuu soo saaro, qof iyo codkaas qofku wuxuu ku soo saaro baa meeshan lagu imanaya. Meeshan intaanu orodnay, adeero, wiil yar baa tahay, oo aanu cararnay maanu odhan bointi kugu matala. Waa inaad dhaqan u joogtaa, Soomaalina wax kula qaybsataa. Ma aha markuu nin Daarooda joogo intaad hub iyo rasaas rabto inaad tiraahda Hawiyo guriga ka saara. Ninkanaad haddana leedahay Daaroodoo dhan buu meesha ka tuuray, Lafta Gareen buu keenay. Adigu miyaadan hub siinoo Farmaajo ka tuurin aad isaga geyn? Inuu Daaroodnimadan iyo waxyaalahan aad la dhigdhig leedahay iska daa. Xusbi samayso, doorashada dalka ka dhacaysa ka soo qayb gal, xusbigaasna Isaaq ku-xigeen ka dhigo, wax walba ka dhigo.
Laakiin xusbigii layskuguma keenin Soomaali oo dhan. Waayo xusbigan yaa la tartamaya? Musharaxiinta la tartamaya xusbiga ka soo baxda. Xusbiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Nin walba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu xusbi walba keensanaya. Haddaan u soo laabtay toobigaas unigaa soo dhigay, nimayow, mid baan idiin sheegayaa, mid caqiidiga jiraan idiin sheegayaa. Meeshan xusbiyo anaa difaacsiinaya, waa lagu wareera. Star walk baa la galay. Ninkii inaadeerow iyo hebelow siyaasadda ku joogay laga teg. Far iyo suul bay tagtay iyo nin walba oo aqoontaada iyo maxaad Soomaali ka taransantay. Meeshan xusbiyaa la iskugu keenayaa. Xusbiga Danwadaag, xusbiga SYL, sidaa Maraykan iyo Yurub xusbiyada ugu tartanto. Ninkii soo baxaya reerkii soo baxa. Meeshan waxaaba laga saarayaa Daarood baa madaxweynaha iyo Hawiya madaxweynaha. Sistamka Raxan weyn baa madaxweyne noqonaysa, Mindhibaan baa noqonaya. Meeshan xusbiyey u gudubtay. Waa laga tegey reer hebel. Buur Madow baa kuu soo hadhay. Buur Madow hadday cidlaasi caanood keenayso anaa keeni lahaa, walaalkii ruma ah. Anaa keeni lahaa. Hadday cidleefleefayso anaa leefleef.
Okay, doodii inagu soo celiya marka doodii in
Xusbiga Hawiye iyo Isaaq la qaybso. Waayo meeshan way ka tagtay 4.5, doorashay tagtay qof iyo coda. Iyiidan iyo Daaroodkan iyo waxba ma kala wadayaan. Nin walba suulka iyo fartaasaa ku reebaysa ama ku soo saaraysa. Soomaali weyn baana kursiga loo dhigay 4.5. Cid markuu Hawiye yimaadana Daarood buu ximanaya. Daarood markuu yimaadana Hawiyuu ximanaya. Kiiskan waa la soo afjaray.
Inaanu Kaysow day meesha Ilaahay ka Daarood waa dhacan yahay, sababtaa marka ma jirteen dhacan yahay wey markuu Daarood dhacan yahay.
Aad iyo aad.
Taa waa
Haa dee saa uf waaban sheegay, waaban sheegay. Tolkay ma jeeteen ma odhan xusbigooda ha laga joojiyo. Ee inaad rabtaa dib iskugu laabato oo gobolka Bari ugu weyn baa degtaa, Soomaaliya gobolka ugu weyn baa degtaa, Mudug baa degtaa, gobolka Nugaal baa degtaa. Eeg, intaad Xasan Sheikh aniga iga ururinayso ii imow. Waxaa tahay war ninkii aqoonsigii ma ka soo qaaday? Haa, xusbi baan ku dhawaaqayaa, sanaaduuqda waa la keenayaa Laasacaanood, Khaatumay State, Sool iyo Sanaag. Dee inaadeer ii codee. Laakiin maaha anigu markaan dee warqadahaygii iyo aqoonsigaygii iyo caalamkii doontay 250-ka laga hadlay waan qaadanayay. Maalintii Khaatuma dhashay, Khaatuma dhalatay, ilaa hadda waan qaadanayay lacagtan dowladdu bixiso. Maaha markaan Soomaali wax ka doontay inaan Daarood rogay oo Farmaajo rogay oo Mareexaan rogay oo Ugaadeen rogay, ma rogin. Ee waxaan doontay xusbi inaan madaxweyne noqdaan rabaa, inaan baarlamaanka tagaan rabaa, inaan guddoomiye baarlamaan tagaan rabaa, inaan tagaan rabaa meesha la yidhahdo aqalka sare, inaan Soomaali soo dhoweystaan rabaa, inaan kiila deegaan suge wanaag kula dhaqmaan rabaa.
Guddoomiyaha baarlamaana.
Hadalka.
Laakiin aniga ha iga dhigin inaad ardee macaan inaan xusbigii dhammaa. Soomaaliya hal xusbi kuma koobna ee xusbi samayso.
Okay, dooda waa wareejin nafsi wax ku soo noqonin islaan.
Raxiim. War horta waa idin salaamayaa. Horta ninka la yidhaha Kayso, waxaad tiri waxbaad soo gocotay.
Wartiga Jaac tigay soo dhow shaqeynaa.
Meesha yaallay. Waxaad tiri horta waxbaad soo gocatay. Inaad horta wax ma soo gocan. Hadalka markaa ka baxday nin baa qaatay horey ka dafay. Qolkan xeer wuxuu jira lagu hadlo ah qofka meega markaa ka baxay isla markiiba inuusan ku soo noqon ama qof ama laba u dhaxayso. Xeer qolku leeyahay baan horta mara. Haddayse gocasho kula ahaatay inaad horta nin hadal loo toosiye maahay, taas ka sax. Arrinta meesha taalaan marka usoo noqonaya. Hadda Kayso waxaad igula doodaysaa sawirkan meesha saaran baan tusaale yarba kugu soo qaadanaya. Inaad igula doodi mayso guddoomiye xisbi baan ah, oo igula doodi mayso ku-xigeenkii guddoomiyahan ah oo xisbiga ku-xigeenkiisiya, oo igula doodi mayso xoghaayihii xisbigaan ah. Maxaad igula doodaysaa? Bal waxaad igula doodaysaa inaad sawirkan meesha saaran baaba tusaale inoo eh, maxaad igula doodaysaa? Ku-xigeen ma tihid, guddoomiye ma tihid, guddoomiye labaad ma tihid, xoghayana ma tihid. Boodi maran baa lagaa kireeyey, golaha dhexaa mustaqbalka lagugu dari doonaa baa lagaa kireeyey. Ma nin Harti oo laandheera ah oo biyihii Harti ka soo jeeda baa qaadan kara mustaqbalka golaha dhexaa lagugu dari doonaa? Su-aashaasaa ku hortaalla hor. Caawa haddaad halkaas ama xubin ku lahaan lahay afarta xubnood halkaas saaran, iska badaa hadda Xamse anuu hal dhaliil baan u haya inuu yahay kursiga labaada dalka ugu sarreeya inuu yahay in ninkaa laga hormariyo, dhaliishaasaan u hayaa. Afar caawa mid ka mid a doodaa waa igaga garheli lahay ninka la yidhaahdo Keligiduulow, laakiin waxa aadan inaadan midna igaga garheli karin ba waxay tahay afartii midna kuma jirtid, madashana waa fadhide. Maxaad qaadata? Maxaad saxiixda?
1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna maadan qaadan. Maxaa saxiixda? Maxaa qaadata? Ilaa waxaa tiri xisbiga waan wax ka dhistay. Xisbiga waxaad ku lahayd mansabkaa ku lahayd mee? Su'aal baan ku weydiinayaa. Meeshaan Hawiye iyo waxa wax ku qaybsaday nimanka la yidhaha Digil Mirifle. Hawiye wuxuu qaatay guddoomiyihii xisbiga iyo musharaxii. Hawiyena xoghayihii bay qaateen mar labaad. Xamsi haddii ku-xigeenkii la siiyey weliba labaad, maamulkii Daarooda meesha fadhiyay, ilaa adaa maamul ii sheegtay, maamulkii Daarooda madasha fadhiyo igu matalaya haddaaba taa oo aad sheegatay, maxaad cad u qaadan weyd? Aawe cadka xisbiga aad ku lahayd? Ilaan maamul baa tahay. Ma dhikoshin ahaan baad meesha u joogto? Maalinka Soomaali isku raacdo oo wax saxa oo Soomaali isku raacsan tahay halkaa la soo dhigo oo aan dastuurkii Soomaali dastuurka beddelkiisa Soomaali heshiis ku tahay, maalinkaasaan xisbi samaysanaya, maalinkaasaan awooddeeda diyaar u ahayn inaan bannaanka ula soo baxo. Bal inaan adiga kuu baahdo, inaan qolo kale u baahdo, Soomaalidaasaan dhex dhiganaya xisbigayga. Taasina adeer horta waa su'aal ku hortaala. Halka su'aaloo marka meesha inaad imanaysa waxay tahay, maxaad ku beddelatay meeshaan? Waxaad tiri haddii Ilaahay ku idmayo waan tegayaa, guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, aqalka saraan raadinaya. Aqalka sare hadda tusaalaan kuusoo qaadanaya. Aqalka sare nin ku-xigeenna waxa waa ninka la yidhaahdo Tima Cadde, waa nin adeerkaa Jaamac Siyaada. Weligaa ma aragtay aqalka sare meel lagu casuumayo oo leeyahay kaalay arrintan ka tala dhiibta? Weligaa ma aragtay? Weligaa meel inta lagu yarayo leeyahay arrintaanaa Soomaali isla rogrogaysaa ee kaala taladaada ka dhiiba ma arag? Ma jirto. Haddii hanku galay oo aniga iga hoos baxday, hadda waxaa ku doodaysa waa kaa hoos baxa oo waa kaa tegey, inaadan iga hoos bax oo iga tag kuma diidayo. Laakiin haddiiba hanku galay, meesha figta ugu sarrayso Soomaali hankeedu gala ha ku galo. Gudoomiye baarlamaan hankaagu yuusan noqon. Haddii laakiin hankaagu hooseynayo, dee anaa in adeerkaaga aniga igu hoos jir oo aniga hoosteeda ku noolow. Ilaa haddiiba meel hoose aad joogaysid, anaa in adeerkaaga aniga hoosteeda joog. Haddii laakiin aniga iga hoos baxaysid, meel cajarka qaadan karo cadka hankaagu ha tago. Maan ku dhaga wiilka Mareexaan kaa ogaada hadda ra'iisul wasaaru haystaa waa cad labaad, ma xuma, waa meel fiican. Laakiin guddoomiye baarlamaan, wallaahi billahi tallaahi baadan magacaas qaadan karin. Ceeb iyo folxumo haddaad iyo Dhulbaanto badan oo arrintaa u ololeynaya, Daarood baan jebinaynaa, guddoomiyaha baarlamaankan qaadanayna, iyadoo soo madaxweynaha kama horreysa. In aadan haddii hankaaga guddoomiye baarlamaan yahay, aniga hoosteeda joog. Hal mid baan kuu ogolaa inaa igaga hoos tegtid. Waa inaad tidhahda eyow eegu dhalay intaasoo sanaa meesha raadinaysay, maanta waa maalinkayga igu dabafayl. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa haddaad qodobkaa odhan lahayd madaxweynaha Soomaaliya anaa qabanaya ama ra'iisul wasaarahan qaadanaya, waanan kugu xukumayaa baasar iyo baasar ku dhalay intaasoo sanaa cadkii magacayga ku cunaysay, naragaan kugu qiri lahaa. Laakiin waxaa tiri guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, waa hadal ka bilowday
Ka baxday niyo.
Ile adiguba sadigii soo ahaan.
inaad marka waxaad leedahay guddoomiye baarlamaan ba ahayd, madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo duqii caasimadda iyo 60% xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed baan ahaa. Waa markay nimankii Abgaalita yaabay yidhahdeen aray marna Marisaaq baa, marna Marashiid baa, iyo inta kale maroota ummadda. Taa horta halkaa inaa isku faarfaartiyaan bahti macaday inaa halkaa aadaan adinkay boog intaa kasoo jooga. Waxaan usoo noqonayaa ilaa adeerka Kays. Kaysow, inaa adeer mid baa igu ina ku hogaamin kartaa. Waxaa tiri intaasoo sanaa Daarood hogaaminaysa, intaasoo sanaa Daarood kudaba socdeen, maanta hoggaanka waa kuu dhiibayaa. Laakiin inta hoggaanka kuu dhiiba haddaa guddoomiye baarlamaan la fariisanaysid, inaadan wahayna ceebayn. Haddaa guddoomiye baarlamaan la fariisanaysid oo hankaagu guddoomiye baarlamaan inaa fushid uu yahay, hayna ku ceebayn meesha. Arrinta ninka la yidhaahdo Buurmadow waa walaalka iyo waa eedada ani waa abtiga iyo aniga waxba igama gelin. Buurmadow iyo adiga waxayna ka dhexeeya. Laakiin tusaalaha usoo qaadatay baan kaaga jawaabo oo ahaa Buurmadow maxaa Garowe u keentee? Waxaan kuri Buurmadow inaadeer kelmad buu yidhi, Cali Khale ninka la yidhaahdo Garaad Cali Garaad Jaamacna kelmad buu yidhi. Waa laba ninoo isme ah, min kelmad bay yidhaahdeen. Labadii kelmoodna waa la isku tuuro, hore baa looga soconaya. Waa inta meesha taala ninka la yidhahdo Kaysow waa ka bax.
Inay garaajaac Garaad Cali isku teetal maaha. Anaa Buurmada walaalkii ah, rumaa waan kula hadlaya, isku teetal ma aha. Garaadkaasuna gabadhuu caayey ma jirto. Horta garaadka aflagaadada ka daayinaad, aflagaadada waa ceeb. Halkan kale waxaa tiri waad sii orodayoo xusbi maada taga kamaada helin, meeshii baad iska tagtay, warqaddii baad seexday, Hawiyaad Daarood baad ceebaysa. Horta ni aanu meeshaan aaday dan baa aniga igaga xidhnay, dantaydana maraduugaan ugu seexanayaa. Layma odhan haddii aad xusbiga noo seexdo aqoonsigaasaa ku siinanaa, Xusbi kalena ma raaci kartid, deegaankaagana sanduuq ma geyn kartid. Layma odhana, waxaa lagu yidhi kaalay shirka madasha wadatashiga qaranka kaalay. Waa imi meesha, wixii ka soo dhaxayna waa laysku raacay. Ma garat? Haddii reerkiinu wada waashood keligaa ka soo dhawaa layswaalaa. Haddaad magaalo illa soo gasho laga wada ilaa iyo il baa la istiraa. Anigu kuma odhan xusbi haddii aad samaysato gobolkayga lama keenayo. Xasan Sheekhna igulama heshiin. Haddaday Daarood Daarood bay kaaga dhigtay. Xasan Sheikh ugulama heshiin. Farmaajo waa nin Daarooda. Maanta hadduu xusbi samaystaanba xusbi baan ku dhawaaqee, hadduu sanaadiiqda Laasacaanoodkan iyo abtiyaashii dooranayaan iyo Hartiga Daaroodkiisu, dee hayga keeni. Xasan Sheekh aniga heshiisku laguma gelin. Heshiis wuxuu gala galay in doorasho qof iyo cod loo gudbay oo aan taageero oo hadhowna xusbigii walba yimaada Laasacaanood doorasho ka galo. Horta siyaasadda faham. Daaroodiishankan iyo waxaanaad ku ordishinna, Daarood berigu dabaal qabta lahaa, dabadiina mas baa jaray. Isagoo mudugan buu dhex ordayaa siyaasaddii. Daarood, Daarood, war Daarood waa laga tegey. Guddoomiye baarlamaan baad sheegtay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u aadayaa haddaan tegayo, waan u aadayaa in aniga ay tayda socoto oo tekadahaygaan dhiso. Yool baa sarreeya aan laamiyadeeda dhisto. Ma fahamti? Kuwii iga sii horreeya ilaa hadda laamiye lahayn. Anuu albaabka weerari karo waa nin tol iyo ciidan iyo xoog ba haysta. Hadduu hiilo nooga baahdan suu shalay noogu hiiliyaan ugu hiiliyana. Laakiin yaysan noqon xusbi in adeerkay Xamsi ku jiro. Haddii shirkii madawatashiga warqadaydii aan seexay oo in xusbiga loo guuro aan seexay, ma saxeexin nin Daarooda inuusan gurigayga ka tartamin. Adigu haddaad nin raga tahay oo golaha siyaasaddaad xiniyo isku hayso oo aad Soomaali codkeeda ku kalsoon tahay oo aadan Imaaraadow meeshan igeeya iyo hebelow iyo eedo igeeya aadan meeshan ku socon iyo tolow Daaroodow Mareexaanow baaye iyo Ugaadanow aadan kaaga dhammayn oo aadan siyaasad aqoon, Daaroodiisankan baad ila daba soconaysaa. Laakiin haddaad nin siyaasad ah oo Soomaali markay timaada wax la qaybsanaya aad tahay, sidaan la qaybsaday oo aan hadduu xusbi Farmaajo maanta ku dhawaaqo xusbigiisu aan soo dhaweynayo, anoo maamul buuxa ah oo aan danaykiisa ku dhawaaqo oo Xasan Sheekh saxiix uu saxiixay xusbiyaa loo gudbay oo Xamsi aan u soo saareen oo musharax baan xusbaan wataa, gobolkayga layma odhan. Xamsi hadduu xitaa hadda waa sir wasaare, hadduu madaxweyne soo sharaxo xusbi keensado, gobolkaaga loogama tartami karo layma odhan. De siyaasaddu maaha mid kuu sheegay aabbaha baad ku gowrici kartaa. Adna waxaad ka hadlaysaa my brother iyo my sister, ma garata? Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, Star Walk baa la galay. Yar yarkii iriixay ku socon jiray waa degayaan. Reeraha yar beed soocay ku biirayaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Waliba ma meeshii uu indhe.
Farmaajo ha keensado. Anoo ama hadeerto layma odhan xusbi kuma biiri kartid. Xusbigan inaan ku biiray adigu ma og, adigaa ilo xusbiga kuma jirtid. Dani hadduu hadda xusbi la yimaado oo gurigaygii keeno, waayo anigu sacu hadduu caanadaayay gawraca u sida. Haddii aniga uu Xasan Sheikhaan aqoonsigii ka haysto, in adeerkayda berri waan u codaynaya. Laakiin maaha inaad iska dhigto jiirhaan ku weynaado oo hebelow meeshani gee. Hebel waa laga tegey. Nin walowba tareenkaaga steerinka qabso aabbo. Hebelow, in adeerow, baayey, halkani gee, anigu Daarood baanahay, 4.5 baa lagu joogaa. 0.5 waa laga tegey. Raxanweynta haddeerto 0.5 buu ku jiraa. Ku-xigeenka dhan weeye, waa guddoomiyihii xusbiga. Adiguna nin Isaaqa xusbiga ka dhigo. Aniguna haddaad adoo Isaaq wata aad timaado taa xusbigii waa kan, boqolaal Dhulbahantaa baa ku raacaya. Isaaq kugu ximi maayo, xusbinimadaadaan eegayaa. Dee hadduu xusbigaagu qanciyana waa kuu codaynayaa, hadduusan qancina dee Xasan Sheikh iyo xusbiga anigu aan ku jiro ee kale, Sheekh Shariif hadda xusbi soo wadaa. Haddii aan Sheekh Shariif xusbigiisa ku biiro, ciday dhibka ka imanaysa. Waayo xusbi laygama saxiixin inaan xusbigaan doono u codayn karin, laygama saxiixin inaan xusbiyada u codayn karin oo aan xusbigaa keliya u codaynayo laygama saxiixin. Dee waxaa layga saxeexay in meeshan codayn loo gudbay, qof iyo cod loo gudbay, meeshan dowladnimo loo tallaabay, oo ninkii inadeerow iyo lacag ay wadan jiray uu meeshan ku hadhayo. Nin walbo maxaad qabsatay, maxaad tiransatay, maxaad Soomaali u gashay,